Madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika waa Muumin Baalow. Muumin Baalow.
Muumin Baalow yaa la dhahaa?
Waa nin laandheer oo reer Shabeellaha. Waa madaxweynihii hore ee dalka Uganda. Marka hadda waxaa loo dhiibay Afrika oo dhanaa loo dhiibay. Muumin Baalow allaa marka.
Marka Muumin Baalow waa madaxweynaha Afrika.
Aa, waa madaxweynaha Afrika Muumin.
Markii hore muxuu ahaa?
Marka hore.
Bal dadka xasuusi, marka hore wuxuu ahaa.
Marka hore wuxuu ahaa nin waalan, jidadka ku xaari jiray.
Madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika taas waa is madaxweynaha Afrika cunuga saqiirka waxaa la shaa yaqaana be wax weyn maane. Madaxweynaha Afrika soo maahan madaxweynaha Afrika, Afrikada anaga aan naqaanay ee waa madaxweyne Muuse Bixi. Waa madaxweyne Muuse Bixi.
Muuse Biixi.
Madaxweynaha oo Afrika iska dhaafay, waa madaxweynaha adduunka dhan. Ninkaas waa ninka badda iibiyaayo oo gadaayo oo dekad gadaayo. Nin oo ninkaas horta adooba ku anfacaayo, ma codkaa u dhiibatid ha kuu gadee.
Niclayaasha.
Iyo mid aleyse dadkii way ku barteen oo qof kasta imka difaacuu kaa xidhay. Maalin dhow inay suuqla'aan kugu dhacdo macquul.
Aa walaa, ummadda dhan oo xirtay ebel maamayaasha waa taqaadi jir, maamayaasha xitaa way shiteen.
Maamayaasha xataa imka waxbay daawadaan.
Aa, way daawadaan, way i fahmeen ade.
Way kugu fahmeen.
Aa.
Maalin dhow suuqla'aan baa kugu dhacaysa. Mastacali Niicle waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay ku odhanaysa aad uga fiirso. Su-aasha maanta way weynta oo culusta, niclayaashu way ka sarraysaa. Ya.
Waa dhawaad su-aasha, ani xitaa madaxii aad siibeen ade, waxaa aqaanaa.
Waaye Nicle, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweyne Afrika, madaxweynaha oo Afrika oo Soomaaliya.
Niclihii baa dhacaye, maqaar baa soo xadaa. Soo garaacaya.
Hadda liisoo wuxuu madaxweyne Afrika waa aqaanaa ade. Aa, Dayax waaye, Dayax. Dayax Cali, Dayax Cali alla.
Dayax Cali ma soo dahay baad ka wadaa?
Oo soo dahay, haa, waa soo dahay, madaxweyne Afrika waaye.
Muxuu noqday? Anigu kuma ogin madaxweyne.
Xilligii wuxuu naqay 2015-tii. Aa.
Marka muxuu qabtaa?
Wuxuu qabay wallaahi kaamiradoo duuduubya. Aa.
Waa cameraman.
Aa.
Marka cameraman iyo madaxweyne maxaa iska galay?
Madaxweynaha asi madaxweyne uu yahay, marmarna kaamiradoo duubiya. Ada madaxweynaha mid kaamirada u duuma jiro.
Marka waa madaxweyne shaqaysanaya afarta dhinac.
Afar dhinac, mar madaxweyne waa, mar kaamiro ka shaqeeya.
Marka waa madaxweyne shaaftaa miya?
Madaxweyne shaafta mulka oo beej iyo waxaas fulada aa madaxweyne naqayaaday.
Madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweyne Afrika maba jiro be. Madaxweyne Afrika ma jiro.
Maba jiroba? Maxaad ugu malaysa inaanu jirin?
Hadduu jirana aniga waa. Haa.
Ma jiro, laakiin hadduu jiro waa adiga.
Waa aniga.
Adigu maxaa isugu malaysa haddaad tii ma jiroba?
Waxaa isugu malaya aniga inaan waxuu ahay booska san buuxi karo.
Madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika la isweydiinaya miya? Marka annaga Afrikaan manihi, Carab iyo waxaan nahay iyo Hindiyaan aanan isku jiro, ma fahmino. Marka madaxweynaha Afrika haddaan iska dhaafno, ka kan Carabta aan isweydiino.
Madaxweynaha inagu miyayna Afrikaan ahayn?
Annaga bise hadda Afrikaan see unan, adina waa caddahay, anina waa caddahay.
Adiga intaad masaas ku cad?
Haa, saana ku cadahay, hadda kaamirada soo fiiri. Adina waa caddahay, anina waa cadahay. Marka Afrikaan manihi, Afrikaan dad madow allah.
Marka qaaradaynu joognaa waa qaaradna?
Qaaradda adduunaan joognaa, qaarad ma joognaa annaga.
Qaaradda Afrika maadaama ka tirsanay, madaxweynaha Afrika bal iiga jawaab.
Sugbal, annaga qaaradda waxaan ka tirsannahay qaarad adduunka ka tirsannahay annaga. Adduunka ka tirsannahay, qaarad kama tirsan, laakiin madaxweynaha Afrika daarat magaciisaan kuu sheegi karaa, laakiin annaga Afrikaan manihi.
Afrikaan ma nihin?
Manihi Afrikaan.
Yaan ahayn Afrikaan?
Afrikaan adiga ma titaanin mi? Ha, Amiir Sharmulwaad anna intay xalaal yiraa Afrikaan maanta waa maya. Su-aasha Afrikaan magaci madaxweynaha.
Anigu Afrikaan waan haddanaad adigu ahayn, su-aasha ku weydiiya iiga jawaab.
Haddaba Afrikaanta marka waa dhibaatan daan inayna wareystaan.
Waaye, madaxweynaha magaciisa ii sheeg.
Madaxweynaha Afrika martido, madaxweynaha Afrika ni Aweys Baafow, Aweys Baafow.
Aweys?
Aweys Baafow.
Marka Aweys Baafo waayo?
Waagii hore waxaa ahaan jiray Hayar Mugaya, nin la yidhahdo goolasha iska dhalay ahaan jiray macnaha. Marka hadda laakiin Aweys Baafow xilka haya.
Aweys Baafo marka ma Soomaali ba?
Yah.
Ma Soomaali ba?
Aweys Baafow ma taqaanin?
Maya.
Madaxweynaha Afrika hadda ninka xilka haya waa, laakiin ka hor Hayar Mugaya ahaan jiray, sidaasoo goolasha nagu dhali jiray marka.
Maxaa jir Baafow?
Aweys Baafow.
Aweys Baafow waa markaa iminka madaxweynaha Afrika.
Caan wuxuu ku yahay nin calaabaha ku yeela nin dhaho.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali, Ceelgaabtaa laga helaa.
Marka aniga ma halkuu madaxweyne ka yaa kuri markaa?
Ya.
Halkuu ka yahay?
Ceelgaabta.
Anigu Afrikaa ku weydiiyey.
Afrika ma May, micnaha dee filidiisa meesha ku daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawaday, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Su-aashan maanta duubaynaan dhalinyarada reer Muqdisho weydiinayna waxay ku odhanaysa. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Waa dhawaa baay macan.
Magacaa walaa?
Magacaygu waa Mr. Shafaaye.
Ya?
Shafaaye.
Soo dhawow Shafaaye, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika waa Muumin Baalow.
Ya?
Muumin Baalow.
Muumin Baalow yaa la dhahaa?
Waa nin laandheer oo reer Shabeellaha. Waa madaxweynihii hore ee dalka Uganda. Marka hadda waxaa loo dhiibay Afrika oo dhanaa loo dhiibay. Muumin Baalow allaa marka.
Marka Muumin Baalow waa madaxweynaha Afrika?
Aa, waa madaxweynaha Afrika Muumin.
Markii hore muxuu ahaa?
Marka hore.
Bal dadka xasuusi, marka hore wuxuu ahaa.
Marka hore wuxuu ahaa nin waalan, jidadka ku xaari jiray. Marka waxaa waaye maadaama uu iska waalnaa marka dambe.
Marka ma nin waalan baa Afrika oo dhan madaxweyne waa?
Haa. Waa nin laandheer oo reer Shabeellaha, nin la hilmaami kara maahan, xusuus badan oo dalka ku leeyahay.
Ya?
Waxyaabo uu qabto waxyaabo lasoo koobi kara maahan. Sababtoo ah meelo badan oo ku xaaraa jirta, sida lambar 4 oo kale, dabka.
Bismillah, aad baa umahadsantay walaal, aad baa umahadsantay.
Sidoo kale baa haye.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Waalaikum salaam walaal, dhow.
Magacaa walaa?
Falfaliiro.
Ya?
Falfaliiro.
Falfaliidhow, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Ee su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa dhow walaal.
Mr Falfaliidhow, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Falfaliiro aabiis waa.
Marka Falfaliidhow waa adiga, waa aabbaha?
Aabihi waa madaxweynaha.
Marka abaalku ka yahay?
Aabihii waxaa waaye Afrika oo dhan oo madaxweyne u yahay.
Magaciisa noo sheeg.
Falfaliiro aabiis waa.
Magac miyaanu lahayn?
Magac uu leeyahay. Falfaliiro aabiisaa la dhaafay. Saas waay.
Marka waa Falfaliidhow aabihi, waa madaxweynaha Afrika ah. Marka muxuu soo qabtuu, ka soo shaqeeyey?
Waxuu soo qabta badda malaag soo qabta.
Marka malaygu daban jiray?
Malaaygu daba jira, beerahana waa lahaa jira.
Beeralayna waa ahaa?
Haa.
Marka ninkaa malayga duban jiray, beeralayda ama madaxweynaha Afrika?
Haa, wuu soo jira, hadda waa laga qaaday.
Hadda madaxweyne waa laga qaaday?
Haa.
Yaa loo dhiibay?
Mister Geni. Mister Geni.
Geni?
Haa.
Geni baa hadda haysta madaxweynaha Afrika?
Haa. Biba madaxweyne labaad ah.
Ya?
Mister Biba ku-xigeenka ah.
Marka dadkan halkay ku nool yihiin?
Dadkan Afrika ku nool yihiin.
Waa Afrikaan uun?
Haa.
Afrika ayay ka yihiin?
Afrikaan Soomaaliya ka yihiin.
Aad baad u mahadsanta.
Ayo, adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaa.
Calaykum salaam, waa dhawa walaal.
Magacaa walaa?
Jabsada.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Ee su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika nin Haashim Geni lalahayo.
Ya?
Haashim Geni.
Haashim Geni yaa waaye?
Midoo Haashim Geni lalahayo. Waa si waa.
Marka Haashim Geni maxaad qabata, maxaad hayse?
Asiga Haashim Geniga ma oho, wuxuu qabtaa kii adiga fasalada waxa oo tirtirayaasha waxaas uu gegeeyaa. Waa kaas.
Su-aasha ku weydiiya waxaa weeye: madaxweynaha Afrika?
Madaxweynaha Afrika waa Haashim Geni. Asi waa.
Xilli muu noqday?
Yah?
Xilli muu noqday?
Xiiriyaa ka dhigay.
Marka waa Geni?
Waa Geni, Haashim Geni.
Waad ku kalsootood hubtaa?
Waa asiga.
Aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam, soo dhawaa dhawaa.
Magacaa walaa?
Saciid Biibay walaalkiis.
Saciid Biiba iyo walaalkii, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Midaas la soconaa ugu sheegsana oo biibay. Madaxweyne Afrika inuu siya oo maleeyaa.
Biibid maxaad ka wadaa, duulitaan?
Haa, waa yar oo iska biibay waayo. Meel oo ku socda meel kale ka maqan naqaanaba.
Marka yaa weeye ilmahaas?
Waa dee mid oo lagu dhudhuubaniyo oo dhagax jeeb ku wad. Kaasaa.
Marka dhagaxa jawaabka muxuu ugu qaatay? Inaanu duulin.
Inaanu duulin. Waa fahanto, waa fahanto, waa haysaa.
Okay, saasaan kuu fahmay. Marka magaciisu waa Biibaaye. Marka madaxweynaha Afrika?
Walaalkiisa ah.
Waa walaal.
Xoogaa waa corona
Waa reer duulaaye. Marka madaxweynaha Afrika?
Duulaa waa corona, laakiin ayagu masiin.
Ninkaasa madaxweynaha Afrika?
Haa, madaxweyne Afrika waa ahaa jiray. Hadda maadaama la arkay inuu biibiibayo, waxaa la isdhaana adoo asoo shir ku jiro iska biibaa, ninka uu iska tagaa mugtay, waa laga qaada marka.
Yaa loo dhiibay?
Dee ma naqaaniyo, waa qoys kale loo dhiiba, anaga dhan waana lagu dul wada baashi.
Marka qoys biibaayo haddii laga qaaday, cid kaluunba loo dhiibi karaa waad umalayna?
Haa, mid kale loo dhiibi karaa.
Aad baad u mahadsan.
Haa, adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum, Kushkush.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, mar kale ku faraxsan kulantadaada. Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Aad iyo aad waa ku dhawaa page-ka Amiir Shire, maasha Allah.
Mr Kushkush, kulle in badan bay kulanay, maantana su'aal kale ku weydiinaya.
Iweydi.
Su'aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika, taas waa is madaxweynaha Afrika cunuga saqiirka waxaa la shaa yaqaana be, wax weyn maane. Madaxweynaha Afrika soo maahan madaxweynaha Afrika, Afrikada anaga aan naqaanay. Waa madaxweyne Muuse Bixi.
Ya?
Waa madaxweyne Muuse Bixi.
Muuse Biixi.
Madaxweynaha oo Afrika iska dhaafay, waa madaxweynaha adduunka dhan. Ninkaas waa ninka badda iibiyaayo oo gadaayo oo dekad gadaayo. Ninoo ninkaas horta adooba ku anfacaayo, ma codkaa u dhiibatid ha kuu gadee ee cod fiican ha kugu soo bedelay.
Marka waxaad leedahay iminka madaxweyne Afrika waa Muuse Biixi.
Madaxweynaha Afrika waa Muuse Bixi. Ninoo ninkaas Ookiyaalahan ha iga bedelay, ookiyaalo fiican ha iiga soo dhiibo Etoobiye.
Muuse Biixi maxaa?
Dee horta ninkaas waa madaxweynaha Afrika, ninkaas waa nin caalami yaa gaaro. Ilaa anaga oo naga horta anaga doona gadanaayo oo gabdhaheena gadanayo. Horta wiilasha ha gataa doo rabo, laakiin gabdhaheena yoo gadanin. Haddoo gadanaayana nimanka anaga astaan ay dhalada inoogu soo deeyaan, kuwaasaa naga gado, ayagaa muslimka dhigeena.
Walaahi aad baad iga qoslisay. Marka maxaad ugu malaysay inuu madaxweynaha Afrika yahay Muuse Biixi?
Waxaa ugu maleeyey, maba u maleeyey, woobyahe wuxuu u yahay, sababta u yahay mataqaanaa? Nin badda gadaayo madaxweynaha asigaan maa jirhe. Badda Soomaali gadooya, Afrika wuxuu Afrika adhiine, wuxuu siiyo Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Afrika misku wada ahano. Haddee ninka Afrika mas'uulka ka ah waa isaga.
Marka waa Muuse Biixi ninka madaxweynaha Afrika, mas'uulka Afrika ka ah.
Waa mudane Muuse Biixi ninkaasayta, ilaa oona gadanin waa.
Adaaba ka baqay, ma laga yaabaa inaad cabsi saa u leedahay, cabsi aad adigu ka qabto?
Ani ma ka cabsanaya ninkaasay, haddoo ha ay gado, haddoo i gadaayaan aniga ha iga gado nimanka oo astaan noo soo deeyaan.
Waxaa le hadday gadaya xataa dadka cadcada iga gado.
Itoobiya madmadowgaasi oo igu dar.
Wallaahi aad baad iiga qoslisay, nin i anfacaya cadaana layga gada taaganta.
Haa, dee faaraxyaalka dadkay gubooyaan isku aamini karo. Faaraxyaalka sanadkan dad gubooyaan 2 isbuuca qol ku xirnay, maalinta liidhaa naagaa ninkeeda guban, ninaa naagtiisa guban. Bismillah, dee mustaqbalka iyo rajada iyo wax walba la lahaa meeshaa way ku baabeen.
Marka imika waxaad tiri dadka cadcada astaa soo daysay filimada jilaha naga gado, madaxweyne Afrikana waa Muuse Biixi, waanad ku kalsoontahay.
Ninkaas waa ku kalsoonahay inuu niman caddaana noo keeni doono oo faaraxyaalka ka fiican xataa.
Bilaa laga yaabaa inaad faaraxyaasha u xiisaanad ka qoomamaysaa dhow.
Ma faaraxyaalka usoo xiisa? Kuwa intaa usoo xiisi lahaa god la isgeli karaan, ma lii gubaa, inta lii gubin anaa isgubaayo.
Adiga gacantaa sababsan inta lagu gubo.
Intii qof islaameed oo igubi lahaa anaa isgubaayo. Maxaa rafaadkaas jantii basiin iyo qolaa la isku soo xiraa iyo waa la isqalqalaa. Macbuudka haddoo Muuse Biixi oo rag noo soo gadi waayo oo baddeenana gaday oo rag caddaana uuna halkaa noo keenin, inta la isgubi lahaa anagaa isgubeyna.
Runtii aad baad iiga qoslisay, aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, soo dhowo.
Wacalaykum asalaam, waa dhawa.
Magacaa walaal?
Magacayga Kisqaam Ramsin, walaal daacad oo ku magaca dheer Naaglumiye.
Ya?
Oo ku magaca dheer Naaglumiye.
Master Naaglumiye, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa, walaal.
Su'aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika waxaa hubaal ah inuu laba gacmood iyo indho iyo af iyo san uu leeyahay. Waxaana hubaal naag caddaan hadduu guursado inuu ku tirmaayo. Waa kaasaa madaxweynaha. Naag caddaan hadduu guursado wuu ku tirmaayo, macnaa midabkiisaa ku tirmaayo, ilaa nin madow waa mooho. Waa kaasaa.
Marka waa kuma ninkaas?
Ninkaas walaal Kuusow allah.
Ya?
Kuusow allah, Kuusow.
Marka Kuusow ma Soomaali baa, ma Afrikaanka kalaa, muxuu yahay?
Kuusow Soomaali waay. Waa kaasaa, ina cabsi cabsi aa loo gelin waay.
Marka Kuusow waa xillibaad madaxweynaha Afrika noqotay?
War wuxuu noqday 1985.
Muxuu soo qabtay?
Wuxuu soo qabtay taalada Afrika ugu dheer oo dhis. Waa kaasaa.
Waa nintaa la dhisay baa madaxweynaha Afrika ah?
Aa.
Wax kale muu qaban?
Wax kale muusan qaban.
Marka madaxweynahaasi wayna anfacaya haddayna Afrika?
Aa, wana anfacaya aad iyo aad.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo noo anfacaya waxaa waan uu qurxoon yahay, naaga badanoo noo keenaa haddaa ragga Soomaaliyeedna gaar ahaan.
Aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Qowdhan.
Ya?
Qowdhan.
Qowdhan oo soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su'aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika saaxiibaaba nahnabay, haddaan wata isla soo raacnay.
Aya.
Waxaa la yidhaahaa umaleeyaa madaxweynaha Afrika.
Saaxiibkaa miyaad xasuusanaysaa?
Saaxiibkay xasuusanaa, magaciisa ay gambiyo. Muuse.
Saaxiibkaa maaha inaan Muuse Biixi.
Muuse Biixi ayaa la yidhaha, Muuse Biixi.
Marka maxaad ugu malaysa?
Waxaa ugu maleeyey macnaha madaxweynaha Afrika isaga waa.
Madaxweynaha Afrika waa Muuse Biixi. Markaa sababta Muuse Biixi madaxweynaha Afrika ku noqday minala wadaagi kartaa?
Sababtoo ku noqdaa ma aqaan wallahi si looga dhigay.
Marka wuu yahay, waad hubtaa?
Haa, waaya.
Waa Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa.
Waad ku kalsoonta?
Haa.
Aad baad u mahadsanta.
Waa mahadsanta.
Master Nicle.
Mrs Amira.
Master Nicle, markii la soo dhawo.
Waa dhawaa mar lamada, Amiir Shire.
Nicle Xade, Master Nicle Xade, magacaasi waa magac aad iyo aad iyo aad bulshada ula dhacday. Haye, bal Nicle waris.
Wallaahi caadi leh, waa sii socdaa leh.
Haye.
Haa.
Niclayaashii kaba?
Niclayaashii ayaanta shiidaa naqdano. Haa, niclayaasha.
Iyo midda labayse, dadkii way ku barteenoo qof kasta imka difaacuu kaa xidhay. Maalin dhow inay suuqla'aan kugu dhacdo macquul?
Haa walaa, ummadda dhan oo xirtay. Ebel maamayaasha waa taqaadi jir, maamayaasha xitaa way shiteen.
Maamayaasha xataa imka waxbay daawadaan.
Haa, way daawadaan, way i fahmeen ade.
Way kugu fahmeen.
Haa.
Maalin dhow suuqla'aan baa kugu dhacaysa. Master Nicle, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay ku odhanaysa aad uga fiirso. Su-aasha maanta way weyn tahay, culusta, niclayaashu way ka sarraysaa. Ya.
Waa dhawaad su-aasha, ani xitaa madaxii aad siibeen ade, waxaas waa aqaanaa.
Waaye Nicle, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweyne Afrika, madaxweynaha oo Afrika oo Soomaaliya.
Niclii baa dhacaye, maqaar baa soo xadaa, meel lagu soo garaacaya.
Hadda liisoo wuxuu madaxweynaha Afrika waa aqaanaa ade.
Haye.
Haa, Dayax waaye, Dayax. Dayax Cali, Dayax Cali alla.
Dayax Cali ma soo dahay baad ka wadaa?
Oo soo dahay, haa, waa soo dahay waay, madaxweyne Afrika waay.
Markaa xili muu noqday? Anigu kuma ogeyn madaxweyne.
Xilligii wuxuu naqay 2015-tii.
Haye.
Haa.
Markaa muxuu qabtaa?
Wuxuu qabay wallaahi kaamiradoo duuduubya.
Haye.
Haa.
Waa cameraman.
Haa.
Marka cameraman iyo madaxweyne maxaa iska galay?
Madaxweynaha asi madaxweyne uu yahay, marmarna kaamiradoo duubiya. Ada madaxweynaha mid kaamirada u duuma jiro.
Marka waa madaxweyne shaqaysanaya afarta dhinac.
Afar dhinac, mar madaxweyne waa, mar kaamiro ka shaqeeya.
Marka waa madaxweyne afarta dhinacba ka shaqeeya leh.
Haa, afar dhinac ka shaqeeya waay.
Marka waa madaxweyne shaaftaa miya?
Madaxweyne shaafta mulka oo beej iyo waxaas fuladay aa madaxweyne naqayaaday.
Marka Facebooka ka dhigay ninka madaxweyne.
Aa madaxweyne Facebook hadda furay oo saan oo wax ugu duuduway aa madaxweyne ka dhigaaday.
Cameraman madaxweynaha, bal arrinta aad isaga fiirsan yahay.
Wallaahi eber madaxweyne mina hadda dhawow soo caan baxay adi. Madaxweyne la yaqaan hadda naqayaaday.
Markaa talo muxuu qabtaa baad u malaynaysaa? Bal cameramaanka marka laga yimaado, muxuu madaxweyne ku yahay?
Wallaahi wuxuu qabayaa ummadda oo wax siisiyaa, ummadda oo kala celiyaa. Ani camal hadda daa wax soo qaato oo isoo doonyaa. Aa.
Marka waxaa leedahay ummaddu kala dhexdhexaad.
Aa, ummadda oo kala dhexela.
Ninkan shaaftada cameramaanka isagoo madaxweyne ah, wallahi hawl baa u taalla.
Aa, is ilaali dhehno hadda Dayax meeshan hadda oo ii maqlo. Aa, is ilaali.
Waa lagu yaabaa. Niclaxaada, aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaa walaa?
Ismaan.
Cismaanow, soo dhawow, ku soo dhawow page Amiira Shire. Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweyne Afrika maba jiro be. Madaxweyne Afrika ma jiro.
Maba jiroba? Maxaad ugu malaysaa inaanu jirin?
Hadduu jirana aniga waa.
Adiga weyn.
Haa.
Ma jiro, laakiin hadduu jiro waa adiga. Adigu maxaad isugu malaysaa haddaad tii ma jiroba?
Waxaa isugu malaya aniga inaan waxuu ahay booska san buuxin karo.
Inaad booskaa buuxin karto. Sababta markaa booskaa u buuxin kartaa maxay tahay?
Maadaama aan ahay nin buuxi kara in aan.
Marka nin muwaadina haddaad tahay Afrika, eeg Soomaaliya, markaad Soomaaliya joogto nin muwaadina waddankiisa jooga baad, laakiin madaxweynaha Afrika ku weydiiyey. Madaxweyne Afrika muwaadin baa tahay sooma? Muwaadin Afrikaana baa tahay.
Muwaadin Afrikaan ah maxaa waa noqon karaaye.
Marka madaxweynaha dhan ee la raadinaya waa adiga.
Waa aniga, madaxweyne Afrika oo la raadinaya aniga waay oo la sheegaba.
Aad baad umahadsantay madaxweyne, soo dhawo waa ku leenahay.
Aad aad adaa mudan walaal adigana.
Master soo dahay, soo dhawo.
Waa dhawa.
Mar kale soo dhawo baa ku leeyahay. Soo dahay, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, aad isaga fiirsaad maadaamaad nin wax bartayna ahayd, aad isaga fiirsa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Madaxweynaha Afrika la isweydiinaya miya? Marka annaga Afrikaan manihi, Carab iyo waxaan nahay iyo Hindiyaan aanan isku jiro, ma fahmino. Marka madaxweynaha Afrika haddaan iska dhaafno ka kan Carabta aan isweydiino.
Maya, madaxweynaha inagu miyna Afrikaan ahayn?
Annaga sad Afrikaan see unan, adina waa caddahay, anina waa cadahay.
Haye, adiga itaalka masaasan ku cad?
Haa, saana ku cadahay, hadda kaamirada soo fiiri. Adina waa caddahay, anina waa cadahay. Marka Afrikaan manihi, Afrikaan dad madow Allah.
Marka qaaradaynu joognaa waa qaaradna?
Qaaradda adduunaan joognaa, qaarad ma joognaa annaga.
Qaaradda Afrika maadaama aynu ka tirsanay, madaxweynaha Afrika bal iiga jawaab.
Sugbal, annaga qaaradda waxaan ka tirsannahay qaarad adduunka ka tirsannahay annaga. Adduunka ka tirsannahay, qaarad kama tirsan, laakiin madaxweynaha Afrika daaris magaciisaan kuu sheegi karaa, laakiin annaga Afrikaan manihi.
Afrikaan ma nihin?
Ma nihi Afrikaan.
Yaan ahayn Afrikaan?
Afrikaan adiga ma tidaanini mi?
Haye.
Ha, Amiir Shar mulwaad anna intay xalaaliira Afrikaan maanta Waa maya, su-aasha Afrikaan magacii madaxweyne.
Anigu Afrikaan waan haddanaad adigu ahay, su-aasha ku weydiiya iga jawaab.
Haddaba Afrikaanta marka waa dhibaatan daan inayna wareystaan.
Waaye, madaxweynaha magaciisa ii sheeg.
Madaxweynaha Afrika martido, madaxweynaha Afrika nin Aweys Baafow.
Ya?
Aweys Baafow.
Aweys?
Aweys Baafow.
Marka Aweys Baafo waayo?
Waagii hore waxaa ahaan jiray Hayar Mugaya, nin la yidhaahdo goolasha iska dhalay ahaan jiray micnaha. Marka hadda laakiin Aweys Baafow xilka haya.
Aweys Baafo marka ma Soomaali ba?
Ya.
Ma Soomaali ba?
Aweys Baafow ma taqaanin? Madaxweynaha Afrika hadda ninka xilka haya waa, laakiin ka hor Hayar Mugaya ahaan jiray, sidaasoo goolasha noogu dhali jiray marka.
Maxaa jir Baafow?
Aweys Baafow.
Aweys Baafow waa markaa iminka madaxweynaha Afrika.
Caan wuxuu ka yahay nin calaabaha ku yeela nin dhahawa.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali, Ceelgaabtaa laga helaa.
Ceelgaabta laga helaa. Marka aniga ma halkuu madaxweyne ka yaa kuri markaa?
Ya.
Halkuu ka yahay?
Ceelgaabta.
Anigu Afrikaa ku weydiiyey.
Afrika ma may micnaha dee filidiisa meesha ku taal, filida ah meesha ku taal.
Soo dhacay. Su-aasha si fiican uga jawaab.
Anigo midaan ku sheegaa horta, xaliyan si fiican aan u hurdin, ma fahmino markay u qaadano maanta.
Aad baad umahadsantay, Mister Soo Daacay. Madaxweynaha Afrikana soo raadi.
Haye, waaba ku sheegay laakiin haye.
May, soo raadi. Nin wax bartay baa tahay, waynaad wax badan research ku samay.
Xali si fiican uma saxanno. Midda kale waxaan umalaya dadka cawri ma way cawriyeen malaa waxbarashada iga cawriyeen, way iga ilaysteen calaashan.
Maxaa ku helay?
Si baan maanta waxbarashada ugu yar qadhaysana, waa qadhaqadhaqadhaqadhayaas.
Markaad waxbarasho maqasho maad qandhooni.
Markaan waxbarashada hada dee faxfaxaa noqona markaas. Marka hadda hurdada mar dhow hurda kasoo kacay, xali ma hurdin.
Iska ilaalina waxbarashooyinkaaga faraha badan nala wadaagto.
Haye.
Aad baa umahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, walaa soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Mira Shire. Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Way weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: madaxweynaha Afrika waa kuma?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya kuma weydiina, madaxweynaha Afrika ku weydiiyo.
Afrika waay.
Maxaad ugu malaysa?
Ya.
Maxaad ugu malaysa?
Wallaahi waxaa lagu malaysay adiga waxaad anaga wareysoos camal waay.
Ya.
Waxa anaga wareysoos camal waay waxaa lagu malaysay.
Maya, madaxweynaha Afrika ku weydiin, madaxweynaha Soomaaliya kuma weydiin. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaha Soomaaliya. Marka madaxweynaha Afrika waa kuma?
Xasan Sheekh waa ku dheeb.
Afrikana isaga madaxweynaha u sii ah.
Afrika waay basna.
Mar Soomaaliya ma joognaa, Afrikaynu joognaa inagu.
Ma Afrika joognaa anaga.
Halkaynu ka joognaa?
Ya.
Halkaynu ka joognaa?
Baydhabo.
Baydhabo. Waa Afrika, Baydhabaynu ka joognaa. Markaa Soomaalida xaggay qabat?
Ya.
Xaggay qabat?
Soomaalida xaggay qabataa? Jowhar xaggay jiraan Soomaalida.
Xaggaasay u wada guureenba. Oo saasay Soomaalida u yar tahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa.